Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV, soo dhowaada meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyare oo caawa live soo galay sidii aynu ku ballansanayn. Live kan oo dabaaldegiisu yahay ama horaadhaciisu uu yahay xuska dabaaldega 1da Luulyo, sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inta soo gasha hadda videoga daawanaysa inaad sii share garaysaan oo guruubyada WhatsAppka, Facebooka, meel walba aad ku share garaysaan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad dunida daafiyada ka joogtaan. Soo dhawaada ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada Dheeman TV. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa dabaaldega xuska maalintii calankaas la aqoonsaday ee 1960kii oo maanta laga joogo 60 sano. Soo dhawaada baa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Soo dhawaada. Caawa dood baynu qabanaynaa, taariikh baynu xusaynaa, waxyaalo badan baynu halagka ku sheegaynaa. Fadlan intaa oo hadda qof ay soo gashay share ha ku dhufato si asxaabta kale ay usoo galaan liveka ugu soo biiraan. Fadlan share ku dhufo, please. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad share ku dhufatid si asxaabta kale ay usoo galaan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad share ku dhufatid, please, si asxaabta kale ay usoo biiraan oo ay usoo galaan liveka ay uga soo qayb galaan. Caawa waa habeen qaran, waa habeenkii Soomaaliya loo brusbax. Waxaa Soomaaliya u baryaya 60 sano kadib markay ka xorowday gumaystayaashii. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysaan si asxaabta kale ay usoo galaan. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Soo dhawaada baan idin leenahay. Kusoo dhawaada channelkan, kusoo dhawaada channelka Dheeman TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo follow garay. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Wax walba aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan videogayga oo guruubyada kale aad kusii share garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Insha Allah dood baan qabanayaa, dad baan u furayaa inay liveka kusoo biiraan oo ay dooda ka qayb qaataan oo ay dooda ka mid noqdaan. Fadlan nagu soo biir, asxaabta sii share garay, asxaabta kale ha sii gaaraan. Fadlan sii share garay. Intiina hadda ay daawanaysa, share ku dhufta si asxaabta kale inoo soo raacaan oo ay liveka uga soo mid noqdaan. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Caawa habeen xusidiisa mudan. Waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo taariikhdii Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray baan rabaa inaan wax yar iftiimiyo. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inaad videogayga sii share garaysaan oo asxaabta kale kusii share garaysaan si ay noogala soo qayb qaataan. Commentiga soo qora saan idiin maqlo. Asxaabta commentiga waad soo qori karaysaan si aan u fiiriyo aragtidiina. Aad baad u mahadsantihiin. Dad badan baa iminka soo galay. Fadlan sii share gareeya, asxaabta kale kusii share gareeya. Wefkiina waan idiin soo diray. Waxaan rabaa inaan wax yar dib u xusuusiyo ama aan inoo xasuusiyo taariikhdii madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray iyo xilliyadii ay xilka kala hayeen iyo xilliyadii ay xililka kala hayeen. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan oo loo yaqiinay Aadan Cadde. Ilaahay ha u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxa uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxa uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1dii bishii Julaay ama 1dii bishii Luulyo sanadkii 1960kii oo maanta laga joogo sanad guuro 60 sano ah. Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxa uu xilka madaxweynenimo tiriyey 1967dii. Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaan ah Oo xilka madaxweynenimo ku wareejiyey si gobonnimo ah, si amniya, iyadoon wax dagaala aysan ka dhicin. Wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyo Afrikaan oo xilkaasi iska tiriyey xil aan daxbadi ku dhicin, isagoo ku qancay doorashadii loogaga guulaystay. Aadan Cadde ayaa iskoorkaas iyo iskoor u xirnaan doona ugana xirnaan doona qaaradda Afrika intii uu ay ka hartay adduunka, maadaama ay Afrika Soomaaliya ay xilli hore xornimada qaadatay. Aadan Cabdulla Cusmaanna uu ku wareejiyey si sharafa oo xilka ku wareejiyey. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyo Afrikaan ahaa oo xilkiisa si amniga ku wareejiya. Allaha u naxariistay Aadan Cabdulla Cusmaan, Aadan Cadde, waxa uu xilka madaxweynenimo wareejiyey 1967-dii bishii Julaay 6-deedii. Bishii Julaay 6-deedii waxaa ku guuleystay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqdo, Allaha u naxariistee, Cabdilaahi Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1967-dii, halkaasoo isagana lagu dilay magaalada Laascaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii. Ilaahay u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo mara. Madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa Janaal Maxamed Siyaad Barre. Waa Janaal Maxamed Siyaad Barre oo loo yaqiinay Jaale Siyaad. Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu madaxweyne Soomaaliya ka ahaa wixii u dhexeeyey 1969-kii ilaa 1991-dii. Siyaad Barre ayaa noqonaya madaxweyne ugu xilka dheeraa ee Soomaaliya soo mara. Kaasi wuxuu ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynihii afraad oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo marana wuxuu ahaa Cali Mahdi. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii u dhexeeyey 1991-dii ilaa 1997-dii. Madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya soo marana wuxuu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, wixii u dhexeeyey sanadii 2000 ilaa 2004-tii. Madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo marana wuxuu noqonayaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed wuxuu madaxweyne wadanka ka ahaa wixii u dhexeeyey 2004-tii ilaa 2008-dii, halkaas oo sanadkii 2008-dii uu ku guuleystay inuu madaxweyne noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu noqonaya madaxweynihii toddobaad ay yeelato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa xuskeedii aynu halkan ku hayno 60 sano kadib markii ay ka xorowday gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo marana wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii u dhexeeyey sanadkii 2008, aandhehe 2012-kii ilaa 2017-kii. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo marana wuxuu noqonayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo ayaa ah madaxweynaha iminka xilka haya ee ku guuleystay inuu madaxweyne wadanka ka noqdo sanadkii 2017-kii, muddo xileedkiisuna uu ku ekaa uu la rabay inuu ku ekaado 2021-ka, sanadka soo socda. Ayay guddiga doorashada Soomaaliya waxay u sameeyeen xilli kororsi sababa la xiriira cudurka koronaha ee adduunka saameeyey. Mar dhow waxaan bilaabayaa, insha Allahu bilmakariim, asxaabta aan soo qaqabanayo, aan rabo inay kasoo qayb qaadato live-ka oo ay videoga nagula soo biirto. Fadlan intana daawanaysa ha sii share gareeyaan, waa codsiga aan soo gudubsanayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga sii share garaysaan oo kusii share garaysaan asxaabtiina kale. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay wadamada ugu istaraatiijisan ee Afrika ku yaala ama Afrika dhacay inay Soomaaliya ku jirto, halka Soomaaliya ay tahay wadanka Afrikaanka ee leh xeebta ugu dheer ee Afrika ku taal, xeebtaasoo dherarkeedu dhan yahay 3333 kilomitir. Wadanka labaadna uu noqonayo South Africa. Wadamada Afrika, wadanka Afrika ugu xeebta dheer waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa qarankeena koowaad. Waxaan idinka codsanaya asxaabta iminka ku jira inay videoga sii share gareeyaan. Aad ayaad u mahadsantihiin kuwa commentiga soo qoraya, kuwa sii share garaynaya. Soo dhawaada baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran Dheeman TV. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad naga soo daawanaysaan. Waxaa xusid mudan inaynu caawa xusayno 60 sano kadib markii aynu ka xorownay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Maan beriyoo kale 60 sano ayaa ugu eg Soomaaliya ka xarowga gumaystaha.
Madaxweynihii koowaadna wuxuu ahaa Soomaaliya madaxweyne ka noqonayay Aadan Cabdulle Cusmaan Daar oo loo yaqaanay Aadan Cadde. Allah u naxariistay Aadan Cadde, wuxuu sanadii 2007-dii ku dhintay magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Dadka rabaa inay liveka kasoo qayb galaan, fadlan isoo codsada, waan idiin aqbalayaa. Waxaynu ka wada hadlaynaa in badan oo isla lafaguraynaa taariikhdii Soomaaliya ay soo martay, marxaladihii ay soo martay, marxaladda maanta meesha ay joogto, madaxda qaranka waxa la gudboon, madaxda maamul goboleedyada ay Soomaaliya yeelatay waxa la gudboon. Waxyaalahaasoo dhan baynu falanqaynaynaa hadduu Ilaaha idmo. Qofka Soomaaliga ee maanta nool 2020, ama ku noolaada Soomaaliya ama ku noolaada meel Soomaaliya ka baxsan, maxaa la gudboon? Arrimahaasoo dhan baynu lafa guraynaa hadduu Alla idmo. Waxaan idinka codsanaya inaad videoga sii share garaysaan si asxaabta kale ay ugu soo biiraan videoga. Dadka raba inay videoga liveka toos ugu soo biiraan iminka waad soo xiriirsan karaysaan. Anigu waxaan idiin aqbalayaa halka xiriirsiga. Qofkii raba inuu kusoo biiro oo livekan uu nagala qayb qaato, soo dhawow baan idin leenahay. Kusoo dhawow liveka oo fikradaada ka dhiibo waxa Soomaaliya iska bedelay 60 sano kadib. 60 sano kadib markii ay Soomaaliya ka xorooday gumaystaha ilaa maanta aynu joogno 2020, maxaa Soomaaliya iska bedelay? Maxaa Soomaaliya u qabsoomay? Maxay Soomaaliya hiigsanaysaa adduunka? Maxaa Soomaaliya ay horumar gaartay oo aysan adduunka kala gaarin? Muxuu adduunka horumar gaaray aysan Soomaaliya gaarin? Sidoo kale waxaynu lafa guraynaa qarankeenna Soomaaliyeed maxaa u qabsoomay 60 sano kadib. Maalintii 1960-kii qofkii dhashay ee maanta nooli 60 sano ayaa u buuxsamay. Marka waxaa isweydiin mudan, qaranka Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliga ah maxaa u qabsoomay 60 sano kadib? Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan farayaa meel kasta ay joogaan ama qof kastoo Soomaaliya daawanaya inuu mar walba maskaxdiisa iyo maankiisa geliyo sidii lagu heli lahaa dowladda Soomaaliya oo noqota mid adduunka hogaamisa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkan Soomaaliyeed oo ku guuleystay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka General Assemblyga Qaramada Midoobay ee ay ku midaysan yihiin 198-da wadani, inuu ku guuleystay inuu noqdo ku-xigeenka guud ee shirarkaasi ee assemblyyada ay qabato Qaramada Midoobay. Waxaan leeyahay Soomaaliya intaa iyo ka badan baa laga filayey, ka badanna waa laga rabaa. Waxaa xusid madan baa la dhahaa, Soomaaliya waxay gashay booskaas 1963-dii. 57 sano kadib habeen hore ayay Soomaaliya kusoo laabatay positionkeedii ama booskii ay lahayd, halkaasoo la rabo inay kasii taamba qaado. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Qofkii raba inuu liveka nagula soo biiro, fadlan soo codso, aanu ku aqbalno, aanu ku aqbalno. Please soo codso oo liveka iyo dooda nagala qayb qaado. Yacni wixii Soomaaliya u qabsoomay 60 sano kadib, wixii Soomaaliya u qabsoomay. Soo dhawaada asxaabta. Waxaan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan si asxaabta kale ay usoo gasho liveka oo ay uga soo qayb qaadato. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel walbaa dunida daafiyada ka joogtaan. Soo dhawaada. Alakani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran, Dheeman TV. Insha Allah dhowaan waxaan halkan ka baahin doonaa heeso qaran oo sharciya oo qaran oo lagu taageerayo qaranka Soomaaliya, dowlad kastaba ha noqotee, oo lagu boorinayo dowladdu inay sii taaba qaado, because dadku waxay sababtay tahay dadku waxay ku nool yihiin dowladda, dowladduna waxay ku nooshahay dadka. Marka maadaama aan la kala maarmin, dadkii dowladda aysan kala maarmin, inay wada shaqeeyaan. Habeenka horena waa sheegay, waxaan boorinayaa mujtamaca Soomaaliga ah ama dowladaha ama maamul goboleedyadu inay mujtamacii Soomaaliga ah ay dhisaan oo maskax ahaan u dhisaan, caqli ahaan u dhisaan, ay fikrad ahaan u dhisaan. Yacni dowladuhu inay xoogga saaraan sidii lagu dhisi lahaa dad qof Soomaaliya oo wax fahmi kara, qof Soomaaliya oo dalkiisa iyo dadkiisa wax walba u huri kara, sidii lagu dhisi lahaa inay ummadda Soomaaliyeed ay ka taliso baan boorinayaa. Habeenka horena waa sheegay. Dadka raba inay liveka nagula soo biiraan, fadlan soo dhawaada baan idin leenahay. Halakani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Kusoo dhawaada channelkiina. Asxaabta afkaarta qabta, comment waad iigu dhaafi kadhaan, si private waad iigu soo diri kadhaan, message ahaan ama fariin ahaan, message ahaan baad iigu soo diri karaysaan. Dadka raba inay WhatsAppka igala soo xiriiraan, channelka YouTube-ka Dheeman TV ha booqdaan, kadibna halkaas nambarkayga waxay kasoo helayaan WhatsAppka, ha igala soo xiriiraan. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Caawo kale waa habeen weyn, waa habeen xuskiisa mudan, waa habeen beri oo kale la leeyahay Soomaaliya waa wadan qaran. Soomaaliya aan dhehe, Soomaaliya waa qaran la aqoonsan yahay.
Berri oo kaleeto waxa Soomaaliya ay ka ahayd maalin dahabiya qofkii nool, qofkii noolaa 1960-kii oo maskaxdiisii garaadkiisuna uu joogay, berri oo kale waxay u ahayd maalin farxaddeeda aan la qiyaasi karin. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Dee soo follow gareeya fiidiyoyadeeda, sii share gareeya, asxaabta la wadaaga. Haddii aad Facebook naga daawanaysid, follow iyo like na soo dheh. Haddaad YouTube naga daawanaysid, subscribe soo dheh. Dee aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyare oo intaan barnaamij idinka soo diyaarinayay magaalada Kambala, gaar ahaan aandhehe magaalada Kambala, gaar ahaan xaafadda Kansanga, waa wadankani Uganda. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya inaad videoga sii share garaysaan oo aad asxaabta la wadaagtaan. Habeen wanaagsan, habeenku ha idiin wacnaado. Waxaan u malaynayaa dadka xalfadii tooskeeda madaxtooyada ka socotay Soomaaliya bay daawanayaan oo caawa ay ku maqan yihiin. Insha Allah kulan dambe oo xiisa leh intaynu ku kulmayno video kan oo kale ah, waxaan idin leeyahay isma dhaafno. Qofkii raba inuu taariikhda Soomaaliya iyo waxyaalihii kale uu dib u raaco, fadlan soo booqo channelkayga Deman TV, YouTube-ka Deman TV soo booqo, kadibna subscribe soo saar, fideoyadayda la soco. Dhowaan waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, barnaamij aan ugu magac daray Kobcinta Garaadka. Kobcinta garaadka aan ah barnaamijka qofka maskaxdiisa see loo dhisi karaa, qofka Soomaaliga ah si maskaxdiisa iyo wacyigiisa u fahmo. Yacni dadka reer galbeedka, Yurubiyaanka, adduunka horumaray, dadka caddaanka ah, yacni siday Soomaalideena iskada Afrikaanka kale, Soomaalideena siday madaxa uga qabsadeen. Kobcinta garaadka waxaan kusoo bandhigi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inuu qofku fahmi karo maxaa weeye sababta waxa kan looga dan leeyahay, xaqiiqada ka dambaysa maxay tahay, idaacadaha caalamiga barnaamijkan maxay ka dhaheen. Waa arrinta aan rabno insha Allah inaan mar dhow YouTube-ka fideoyada aan kusoo bandhigo. Waxaan idinka codsanaya inaad YouTube-kayga Dheeman TV aad ka war haysaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo bandhigayaa kobcinta garaadka. Kobcintaas garaadkaan ka hadlayo waxay tahay, tusaale ahaan hadda Soomaaliya baddeedii qayb ka mida waxa lagu wareejiyey oo qaadatay Kenya. Macnaheedu keliya ma aha nimcadii iyo barwaaqadii ku jiray Kenya qaadatay keliya kuma eka, laakiin waxay noqonaysaa, macnaheedu noqonaysaa, Soomaaliya maadaama ay tahay waddanka Afrika ugu xeebta dheer ay tahay, markii xeebteedii ama dhulkeedii badeed qayb ka mida waddan kale la siiyo, macnaheedu waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed dhulkoodii qayb ka mid ahi oo xagga lagu wareejiyey, waxay taasi yaraynaysaa masaaxadii badeed oo Soomaaliya haysatay. Tusaale ahaan, hadday Soomaaliya tahay waddanka Afrika ugu xeebta dheer oo xeebtii qayb Kenya la siiyey, macnaheedu waxa weeye xeebta Soomaaliya ma noqon doonto xeebta waddanka Afrika ugu xeebta dheer, oo South Africa iyo Mozambique iyo wadamadii Soomaaliya kusoo dhadhawaa baa xeebtii maadaama xeebteeda qayb ka mida la bixiyey oy gacanteedii ka baxday, wadamadaas baa waxay gelayaan kaalinta labaad. Tusaalaha tusaale la mid ah Suudaan, waddanka Suudaan la yidhaahdo, intaan loo kala jarin South Sudan iyo Suudaan aan loo kala jarin, waxa waddanka Suudaan uu ahaa waddanka Afrikaanka ah ee ka weyn qaaradda Yurub ka weyn. Wadamadan Yurub, Faransa, Ingiriis isku dar, wadamadaas oo dhan markii la isku daro Suudaan baa ka weyneyd. Marka markii Suudaan laba loo kala jaray, macnaheedu waxa weeye Suudaan waxay lumisay magacii iyo sumcaddii lalahaa Suudaan way ka weyn tahay wadamada Yurubiyaanka. Jaaniskaasi meesha waa ka baxay, Suudaan waa dhaafay, maadaama Suudaan laba loo kala jaray ay ka weyneed Yurub, ay ka weyneyd oo laba loo kala jaray, dee Yurub baa ka weyn weye Suudaan iyo Yurub, Yurub baa weyn. Marka sidaas si la mid ah baa Soomaaliyana markii xeebteeda ama baddeeda la bixinayo, macnaheedu waxay tahay Soomaaliya xeebta wadanka adduunka ugu dheerbahaysatay, Afrika ugu dheerbahaysatay, xeebteedii dhul ka mida la bixiyey, distancegii Soomaaliya uu Ilaahay siiyey ugu yaraaday. Bal gaal xagjarnimada reer galbeedka wax ka mid ah, webiga adduunka ugu weyn waa webiga Niil, Nile ama Niil, hadba sidaa u taqaanid u oqow. Webigaas Niil Ugandadan qayb baa ka bilaama. Fideogeyga maanta aan YouTube-ka soo geliyana si fiican baan ugaga hadlay. Webiga Uganda ka bilaabee Nile ee ku shubaya Masar biyaha geynaya, oo Itoobiyana uu farac ka baxayo oo isku jidkaa dhexe intoo ku kulmaan Masar maraya oo badda cad halkaa biyaha kaga shubaya, waa webiga adduunka ugu weyn. Reer galbeedku waxay sameeyeen ama Maraykanku uu sameeyey dacaayad ama waxnay dhahaan propaganda. Waxaa jira webi Maraykanka ku yaal iyo Colombia, ma aqaan meelaha Maraykan America ku yaal, inuu Maraykanka yaan u badinaya. Webigaas waxaa la yihahdaa Mississippi.
In badankiin inaad taqaaniin baan jeclahay. Waxay dhahaan Mississippi baa wuxuu ka ballaaran yahay Nile, webiga Nile ee iska weynaaday, Niilka iska weynaaday waxa ku leeyihin ka ballaaran Mississippi. Waxaas waxay ula dirirayaan oo intaas ula dirirayaan see Africa ulahaan kadhaa nimcada intaa tira leega ulahaan kadhaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysaan oo asxaabta, maxaa la yidhahdaa, na daawanaysa, asxaabtiina kale ay soo raacdo barnaamijka, ay soo galaan barnaamijka kobcinta garaadka. Insha Allahu bilmakarim YouTube-kan kusoo bandhigi doonaa Dheeman TV, halkana waa idinkula soo share garayn doonaa. Iga warhaya, subscribe-ka iyo like-tana yaan laygala bakhiilin, ee asxaabta kalena kusii share garaya, ha soo galaan. Marka sheekadii aan idiin waday, webiga Nile, maadaama Ilaahay uu siiyey Africa nimcada intaa tira leeg oo webiga weynaaday uu siiyey, iyagoo ay reer galbeedku la tartansiinayaan, ay la tartansiinayaan webiga Mississippi, la tartansiinayaan, waxay dhahaan Mississippi baa wuxuu ka ballaaran yahay Nile. Iyagu muhiimadooda waxay tahay webiga Nile ee iska weynaaday, ama Niil sida loo yaqaano iska weynaaday, in yacni sumcadiisa wax loo dhibo. Marka ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysaan, asxaabtana aad la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Halkani waa Dheeman TV, halkani waa Dheeman TV, waa dhab waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV halku dhigaas buu leeyahay, waa dhab waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV YouTube-ka naga raadi, Facebooka page baanu leenahay naga raadi, like-ta ha nagala bakhiilin. Insha Allah barnaamijka kobcinta garaadkana aad ha looga warhayo, insha Allah bilmakarim. Waxaan rabnaa inaan ku furno wacyiga iyo maskaxda qofka basharka bini aadamka ah. Waxaan idin xasuusinayaa xadiiskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab." Kulligiin wax ka timaadeen Aadam, Aadamna wuxuu ka yimi ciid. Marka qofka Maraykanka ku nool ee Maraykanka ah, qofka Afrikaanka ah oo Soomaaliga ah, qofka Jaynayska ah, wuxuuba waa isku mid, bini aadam weeye, aadmi bay ka yimaadeen. Mid mid ka caqli badan ma jiro, mid dhiiggiisa markii la dalooliyo oo dhiiggiisu cagaar yahay ma jiro. Dadka dhiigoodoo dhan waa guduud, dadka dhiigoodoo dhan waa guduud. Waana sidaa uu Nebigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam, dadku waa isku mid, ama ha noqdo Chinese, ama ha noqdo Soomaali, ama ha noqdo Yurubiyan ama Italiyaan ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdee, dadku waa isku mid. Marka kobcinta garaadka insha Allah waxaynu ku arki doonaa qeyb dadka ka mid ah, sida wadamada hadda reer galbeedku xadaaradooda adduunka haysato, siday uga dhaadhiciyeen dadkii aan iyaga ahayn, yacni waa idinka caqli badannahay. Waxaad ogtihiin waxyaalaha lagu qoslo wax ka mid ahaa gumaystuhu markuu Afrika yimi, uu qoriga la yimi, wuxuu dadka Afrikaanka ka dhaadhiciyey qofka caddaanka ah qori kuma dhinto. Yacni nin caddaana haddii aad qoriga ku dhufatid ma dhimanayo, qorigan wuxuu dilaa dadka madow. Saasuu caddaankii wuxuu ka dhaadhiciyey dadkii madowga ahaa markuu Afrika soo galayay, sidaasuu ka dhacday. Marka barnaamijkeena kobcinta garaadka, insha Allahu bilmakariim, ama kobcinta caqliga ama kobcinta garaadka, waxaynu ku arki doonaa barnaamijkeena YouTube-ka Dheeman TV. Isoo follow, isoo subscribe gareeya, isoo raadiya. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Ixtiraam iyo qadarin baan idiin hayaa. Dee dadku, qofku dadkiisuu wax ku yahay, qofka Soomaaliga ah Soomaalinimadiisuu wax ku yahay, ma garatay? Ama qaxooti ahaado, Soomaali baa la leeyahay, ama basaboor ha wato, Soomaali baa la leeyahay. Xitaa hadduu baalkii waddan kale uu tago dhalasho qaato, waxaa la leeyahay waddankaasow Soomaali. Mar walba sumadii Soomaalinimadu kaa harimayso, waa Istanbul. Marka ummadda Soomaaliyeed aad baad u mahadsantihiin meel kastaa dunida daafiyada joogtaan. De waxaan u malaynayaa videoga intii hore waad kusoo daawateen muhiimadda rabe caawa inaan ka hadlo, oo ah inaan halkan ka xuso sagaalkii madaxweyne ee Soomaaliya soo maray. Waxaynu soo sheegnay in madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya soo mara uu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, uuna madaxweyne wadanka ka ahaa 1960-kii ilaa 1967-dii. Allah u naxariistay, Nairobi buu ku dhintay Aadan Cabdulle Cusmaan sanadka 2007-dii. Sidoo kale madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo madaxweyne noqonaya sanadkii 1967-dii, halkaasoo lagu dilay magaalada Laascaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii. Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo mara, halka madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya soo mara uu ahaa Maxamed Siyaad Barre, oo loo oqon jiray Jaale Siyaad Barre. Jaale Siyaad wuxuu wadanka madaxweyne ka ahaa wixii u dhexeeyey 1990-kii, aandhehe wixii u dhexeeyey 1969-kii ilaa 1991-dii. Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweynihii ugu dheeraa, ugu xilka dheeraa ee Soomaaliya hayay oo madaxweyne ka ahaa, oo Soomaaliya ka ah muddo 21 sana ah madaxweyne.
Madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya soo mara wuxuu Cali Mahdi oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya wixii u dhexeeyey. Cali Mahdi wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii u dhexeeyey laba kun iyo aandhehe wixii u dhexeeyey 1991-dii ilaa 1997-dii. Sidoo kale madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya soo mara wuxuu Cabdiqaasim Salaad Xasan, wuxuuna wadanka madaxweyne ka ahaa wixii u dhexeeyey sanadii 2000 ilaa 2004-tii, halkaas oo madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo noqday uu soo baxay waa Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay ha u naxariista Cabdilaahi Yuusuf Axmed, wuxuu wadanka madaxweyne ka ahaa wuxuu u dhexeeyey 2004-tii ilaa 2008-dii. Madaxweynihii sideedaad ee andhe madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo marana wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay sanadii 2008-dii ilaa 2012-kii. 2012-kii waxaa Soomaaliya madaxweyne kasoo noqday oo noqonaya madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya soo mara Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isaguna waxa uu xilka madaxweynenimada tiriyey 8-dii Febraayo sanadii 2017-kii. Madaxweynihii kaas waxaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee yeelanayso waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo ayaa ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadii 2017-kii bishii Febraayo 8-deedii, waana madaxweynaha ilaa iminka xilka haya, xilkiisa madaxweynenimona uu ku ekaa sanada 2021 bisha Febraayo 8-deedii. Laakiin arrimo la xiriira cudurka coronavirus ee adduunka saameeyey ama COVID-19, guddiga doorashada Soomaaliya waxay iclaamiyeen in dib loo dhigay xilligii doorashada sababo la xiriira inaysan dadku isku imaan karin, iyadoo lala tacaalayo la dagaalanka faafitaanka caabuqa coronavirus ama caabuqa COVID-19. Taas waa taariikh yar aan dib u xuseeyey. Haddii aan si kooban uga hadlo, madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa Aadan Cabdulaahi Cusmaan Aadan Cadde. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya soo marana wuxuu ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya soo marana wuxuu ahaa Cali Mahdi, halka madaxweynaha shanaadna ee Soomaaliya soo mara uu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya soo mara wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii sagaalaad ahna madaxweynaha iminka talada hayaayey waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad naga daawanaysaan. Weli waxaynu dhex bartanka uga jirnaa xuska qarannimada, xornimada, qarannimada Soomaaliyeed. 60 sano kadib maanta Soomaaliya waxay tahay xor. 60 sano ayaa u buuxsamay Soomaaliya inay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Soomaaliya ayuu adduunku u aqoonsaday qaran la aqoonsan yahay 1-dii Julaay 1960-kii, oo ah habeenka aynu caawa halakan ka xusayno. Ilaahay baa mahad leh, aynu ku mahadinaynaa in Soomaaliya loo aqoonsaday qaran jira oo keligiis gaanu istaagi kara. Waxaan rabaa inaan wax yar akhriyo heese ka mid a heesihii uu sameeyey. Ma aqan abwaanki sameeyey uu akhriyey ama uu ku luqeeyey, Allaha u naxariiste Maxamed Saleebaan Tubeec oo ahaa boqorka codka ummadda Soomaaliyeed. Heestaasoo dhahaysay: "Arday joogta iskuulka, odayaal kalena Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Arday joogta iskuulka, odayaal kalena Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale, isagaa ku abaale. Arday joogta iskuulka, odayaal kalena Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale." Waxaan rabaa inaan halka iyadana wax yar ka akhriyo hees qaranka Soomaaliyeed ee ahayd: "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageero weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageero weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageero weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney Taageero weligiine. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dee waxaan u malaynayaa caawa live-ka waan ku dheeraaday. Asxaabta like-ta iyo love-ta soo diraysa waad mahadsantihiin, kuwa sii share gareeya aad bay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. Halkani waa Dheeman TV, waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV waxaan idinka codsanayaa asxaabta nagu cusub inayna soo follow gareeyaan. Kuwa kale nagu cusub, YouTube-ka Dheeman TV waad naga daawan karaysaan. Aad baad u mahadsantihiin meel kastaa dunida daafiyada ka joogtaan. De ummadda Soomaaliyeed ixtiraam iyo waxaan idiin hayaa qadarin, mar walbana waa sheegaa. Aad baad u mahadsantihiin. Qof walba Soomaaliya waa muxtarim, waa muqadar, waa inta keliya ee laisku raacsan yahay in qofka Soomaaliga uu yahay wax jira. Intaas wey waxa keliya ummaddu isku raacsan tahay, mucaarad iyo muxaafadba. Soomaalinimada yaan laga tegin, halkaa ha lagaga hayo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay mar walba isku xiran tahay. Waxaan mar walba boorinayaa dowladaha iyo maamul goboleedyadu inay bulshada ay u yihiin madaxda ay u yihiin inay ku dhiirigeliyaan siday u ahaan lahaayeen kuwo isku xiran, si ay u ahaan lahaayeen mujtamacu ama bulshadu ay u ahaan lahayd mid dowladdii iyo dalkeedii jecel. Markaan arrinkaa u fiirsano, dadka Soomaaliyeed waa dad dalkoodii jecel oo dowladooda jecel, laakiin sidaan anigu arkay dowladuhu xoog ma saaraan siday dadkii iyo dalkii laisku jeclaysiin lahaa oo ummadda qarannimadii loo jeclaysiin lahaa. Waa in qofka ciidda la jeclaysiiyaa, waa in qofka calanka la jeclaysiiyaa, waa in dowladdu ay fidisaa adeegyo dowladeed oo qof kastoo Soomaaliya uu qancin karaa meel kasta uu joogo, ama waddanka ha joogo ama waddanka dibaddiisa ha joogo, uu qofku ku qanci karo soomaalinimadiisa, uu ku dhergi karo, uu ku ciilbixi karo. Rafaad badan bayn marnay, in badan baynu qaxooti ahayn, in badan baanu dhibaatoonnay. Marka intaasi dhibaato inoo ku filan. Hadda ifafaalo dowladeed baa la arkaa, midba mid usii dhiibayso, midba wax qabanayso, midba tartiib tartiib u socotaa. Insha Allah bulmakariim meel fiican bayn gaaraynaa. Niyadda khayr ha loo sheego. Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajaynaya meel kastay dunida daafiyada ka joogaan. Dee waxaan idin leeyahay toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera baan idin leeyahay. Soomaaliya isku tiirsada, ma garatay? Kiina taag daran taageera, isu kaalmeeya. Ilaahay wuxuuna siiyey dal, Ilaahay wuxuuna siiyey nimco, Ilaahay wuxuuna siiyey nimcadii islaamiga ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka Soomaalida waa inay ku shukriyaan nimcada islaamnimada oo Ilaahay siiyey, waa inay ku shukriyaan oo Ilaahay ku shukriyaan oo Ilaahay nimcadiisa qirtaan. Waxyaalihii dowladdii kacaanka u duntay waxaa ka mid ahayd baa la yidhi, dadku waxay ilaaween inay nimcada Ilaahay siiyo oo amniga ahayd, nimcada Ilaahay siiyo oo dhaqaalada ahayd, inay ku shukriyaan. Dadki waa ilaaween baa la yidhi. Waa sababihii keenay dowladdii kacaanku inay dunto. Yacni waa isoo gaartay. Anuu dowladdii kacaanka ma soo gaarin, ururkeedii xitaa ma soo gaarin, iska daa dowladdii oo dhisan, ururkeedii xitaa ma soo gaarin. Laakiin waxaan maqlay waxyaalihii dowladdu ay u duntayba waxa ka mid ahayd oo u duntay, dadkii waxay ilaaween nimcada Ilaahay siiyey inay ku shukriyaan oo amni leh, ma garatay? Inay ku shukriyaan bay dadkii ilaaween. Marka insha Allah bulmakariim inagu waa ku shukrinaynaa inta yaraynu haysano. Ilaahay ha siyaadiyo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha su keeno, de qaranka ha la raadiyo. Soomaaliyey, qof walba wuxuu dadkiisa iyo dalkiisa u qaban karaa ha u qabto. Anigu caawa live-ka waa ku dheeraaday, asxaab badan baa i daawatay, kuwo badan baa share garaysay, inta hartayna share gareeyaan leeyahay. Ummadda hala gaarsiiyo videoga, wixii khayra waa la share gareeyaa, qarankaaga waa loo hiiliyaa, ma garatay? Aad baad u mahadsantihiin. Dee waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV halkan video kuma soo koobi karo. Haddaan dhaho qarankii baan xusayaa ama taariikhdiisii baan xusayaa ama beentay weeye, wax waan ka sheegi karaa, laakiin haddaan dhaho video waan kusoo koobayaa, beentay bay noqonaysaa. Sababtay tahay qaranka Soomaaliya taariikhdiisa iyo maxaa la yidhahdaa halkudhigiisa iyo nimcadiisu wax lasoo koobi karayo ma aha. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya inaad videoga sii share garaysaan, asxaabta kale ku share garaysaan, videoga like siisaan. De waka wixii YouTube naga daawanaya subscribe, wixii Facebook naga daawanaya share iyo like iyo follow. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.